Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Geed Deeble, kaasoo sannadihii u dambeeyey si habsamiya u socday. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka koowaad ay u horeeya sanduuqa horumarinta Somaliland oo runtii laba dal oo waaweyn ay ku suntan yihiin, inta kale ha soo raacaan mid iyo laba kale, dalka Ingiriiska UK iyo dalka Jarmalka ama Danishka Denmark. Labadaa runtii waxay labada noo aasaasay mashruucan, inoo aasaasay ummadda reer Somaliland oo aasaasay ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad xukuumaddooda iyo cashuur bixiyaashoodaba aan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay bilaabeen ay sanduuqa ugu sameeyeen dalka Somaliland. Waana mashruuc saameyntiisu ka muuqato dhammaan inta badan Somaliland. Qof walbo inaga midana runtii ay taabatay, hadduu waddo la sameey tahay oo maanta raaxo waddada ku marno, iyo hadday biyo maalgeliyeen, iyo haddii dhakhtarra ay maalgeliyeen, iyo haddii waxbarasho maalgeliyeen. Runtii gobol ay maanta ay taaban dhaqaalahaasi wuu yaryahay, waana saa la sheego, waa mashaariic leh raandiis ama jiritaankoodu ama sustainabilitygooda aad u adag yahay oo tayo leh. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta iyaduna mashruucii gudaha, fidintii gudaha, hadday kay tahay iyo hadday maaragtay beebka lagu gaadhsiinay magaalada, dee aad ogtihiin intay kala fiday, iyaguna naga damaanad qaaday runtii lacag aad u qiimo lacag badan oo 30 milyan kor dhaafsan ay ku bixinaya. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa Baanka Adduunka iyo dhammaan cid kastoo inaga taageertay hawshani waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa, injineeradiisa iyo shaqaalihiisa runtii oo muddadaa dhabar adeeg fara badan runtii soo sameeyey. Midowga Yurub oo iyaguna mashruuca bilowgiisii lahaa, inkastood moodda in nagu jiitantay oo aad halkaasi aan run isleenahay jiitan badan baa ka dhacay, laakiinse aan rajeynayna inta hadhay inay naga deg deg noogu dhameeyaan, sababtaa culayskana saaran waxa weeyaan maalintii la bilaabay ilaa maanta dee dadku xukuumadduba kor usoo eegaya, waxa leeyahay war biyahani Hargeysa Geed Deeble la wada 5ta sano iyo inta ka badan ma waxaan dhalayn baabaa leeyahay. Markaa kolley markaan hadlayna caawa lan dhegeysanayo, awal baad hadli jirteen, weli biyo ma hayno ba Hargeysana odhanaysan kolley, oo dadku waxaana ka sheekeynayno ilaa ay biyihii arkaan oo dee ka boodaya Hargeysa ka dhex boodaya arkayaan, kolley waa wax ku adag. Waxaan se rajeynayaa in malaa haddaan soo koobayn wixii sanadka ka dambeeya in hadda Hargeysa biyaha iska gaari doono insha Allah oo ay cabi doonto. Intaa ka dhimana waxaan rajeynaa ama hay'adda Habitat aan aad iyo aad runtii u adkaynaynaa in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay intaa ka dhiman boosterka inay dhaqso u keenaan baan runtii ka rajeynaynaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka halkani oo runtii mashruuca socodsiintiisa ka maaragtay ana ka horiman oo ilaa maalintii aan hor hadlay, maalmihii labada saddex ceel la dhammaystiray ee aanan la bilaabin kusoo xulidooda halkani, runtii aad iyo aad bay runtii ay ugu mahadnaqayn dadka deegaankan runtii si ay ula shaqeeyeen. Sida wasiirka qorsheyntu sheegana, inaan dadka wax inoo taraya ama hay'adaha wax inoo taraya ama dadku siduu inoogu kala mudan yahay inaan ogaano, ana soo dhaweynin oo inaan caqabad ku noqon mashaariicda laynoo qabanayo ayaa muhiima. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo nagala shaqaysay.
Cabdirasaaq Jaamac Xasan, Cabdirasaaq Indho, Somali News TV, Hargeysa.